Siyaasi Cabdalle Maxamed Faarax oo ka tirsan xusbiga muxaafidka ee Kulmiye oo maanta ugu warramayey telefishinka Bulsho magaalada Hargeysa ayaa dhaliila u soo jeediyey golaha wasiirada ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweynuhu isagu waxuma magacaaba, laakiin waxa weeye wasiiradiisu waa toolka uu ku shaqaynayo ee xukuumaddu ay wax ku qabanayso, waa muraayadda laga arko xukuumadda. Madaxweynuhu wasiiro kala nooc nooca uu magacaabay. Wasiirada runtii qofka bini aadamka qof waliba sibuu u arkayaa. Wasiiro taya leh oo hadday noqoto international community-ga la macaamili kara oo gudaha la macaamili kara oo wax qaban kara way ku jiraan. Qaar kale oo iyaguna ka duwan oo inta aan sheegay dhinaca kale ka ahna way jiraan. Qofkuna horta malaa'ig mahay, waa biniaadan. Biniaadankuna waxuu khaldi karaa. Qofkuna hadduu wax khaldo laguma qayliyo, lama yidhaahdo maxaad u khaladaye. Waxaa qunyarba wax loogu sheegaa, waa la tuseelayaa. Madaxweynuhu maanta mucaarid iyo muxaafidba wuu inooga wada dhexeeyaa, waa madaxweynihii dalka. Marka hadduu mucaarid yahay, hadduu muxaafid yahayba, in la toosiyo way wanaagsan tahay. Sida wanaagsan wax la isugu sheego way wanaagsan tahay. Wixii maanta khaldamayna dee berri waa la sixi karaa. Marka sida wanaagsan wax la isugu sheegayo, taasi waxay ku tusaysaa wadajirka iyo Somalilandarnimada iyo waxwada lahaanshaha ayay muujinaysaa, waayo dee ka mucaaridkiina wuu leeyahay, ka muxaafidkiina wuu leeyahay. Marka runtii public viewga dadka ama aniga personally ra'yigayga, runtii way jiraan wasiiro badanoo below the belt, yacni aniga personal aanan xitaa anagu waxu dirteen, laakiin ra'yiga dee biniaadamku way kala duwan yihiin oo qof waliba ra'yi buu leeyahay. Ra'yiga qofka biniaadamkana waa lagu ixtiraamaa.
Heesta kale, siyaasi Cabdalle Maxamed Faarax waxa uu soo jeediyey inaan mar labaad lagu wareejinin hogaanka xusbiga Kulmiye beesha Bariga Burco.
Waxaaba runtii ceeba oo runtii ah wax laga yaqeeqsado oo runtii ah wax dadku ay isu sheegaan ama la isweydiiyo ah, oo runtii anigu aad baan uga khajilayaa in la yidhahdo maantana beeshii reer hebel baa u leh. Waxani waa xisbi, xisbi qaran weeye. Xisbiga qaranku maaha inuu astaantiisu noqoto laba reer, maaha in lagu tilmaamo la yidhahdo reer hebel iyo reer hebel. Annagaa maanta ule dee hagbadii oo kale hadday noqoto in la odhan dumarku maantana heblaa ule, maantana heblaa u leh, anigu dee taa uma arko runtii inuu dee wax wanaagsan ay tahay ama xisbi ku astaantiisu taa tahay inuu xisbi yahay. Ma jecli runtii intaan waxaa idhaho beeshayada iyo qabyaaladii waxaa, waayo aad ayaan isagala han weynahay inaan idhahdo beesha hebel iyo beesha hebel. Waxaan u malaynaa mala anagu maba hayno maanta cid aanu idhaahno beeshaasaanu nahay oo hebel noogu dhiiba. Waxaan jecelahay inuu madaxweynuhu hayo. Madaxweynuhu hadduu ka kaaftoomo, waxaan jecelahay maanta oo Soomaalinaannimadu iyo xisbiga wuxuu yahay oo aanay ku shaabadaysmaynin mar dambe labadii beelood ba isu dhiibaya sidii hagbaddii, in maanta nin reer Soola guddoomiyaha xisbiga loo doorto. Taas ayaa muujinaysa inuu yahay xisbi qaran. Taas ayaa muujinaysa waxwadalaanshihii. Taas ayaa muujinaysa inaynu ama Sool ha joogo ama Sanaag ha joogo ama Awdal ha joogo ama Togdheer ha joogo, inuu yahay xisbi cid waliba ay ka tirsan tahay, la wada leeyahay.
Cabdiqani Xuseen Abukoor, Cabdiqani Baylood, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV,